Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dear respected brothers and sisters. Welcome to Al Khair Education. And this hadith today is for my student in Al Khair Education and anyone who wants to benefit. This hadith is all about building character of our children, inshallah. So I want every student to memorize it by heart, or whoever watches the video. And Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam says, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. The Messenger of Allah, peace and blessing be upon him, said, all actions are judged by intention. All actions are judged by intention. وإنما لكل امرئ ما نوى. And every person will get what he intends. So this hadith is for memorization by heart. Let me repeat again. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. The Messenger of Allah, peace and blessing be upon him, said, all actions are judged by intention, and every person will get what he intends. Now, as a child, if you are going to school or you are going to madrasa or you are going to mosque or you are going to muhadara, especially going to school and madrasa, and your intention is to go and learn and benefit and respect the teachers and respect your peers, your friends in the class, then you will gain knowledge. You will benefit and the teaching of the teachers. And above all, you will be rewarded by Allah subhanahu wa ta'ala. But if your intention is to go and meet with your friends because the house somehow is boring and you want to disturb someone, or maybe you want to and waste your time, then you are really, your intention and you are intending and to harm someone or to play with your friends or even disrespect your parents or disrespect the teachers of the madrasas and the school, then you will never be rewarded by Allah subhanahu wa ta'ala. Instead, you will get the dhanbi, you will get sins. So please, I expect every one of us, especially in Al Khair Education student, to memorize this hadith and to learn its explanation. And also, every parent, I urge you and really encourage you and tell your child before we call them to memorize it by heart. This hadith is very simple. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. Nabigeena suubani sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, wax kasta waxay ka soo go'aan niyada. Shay kasta wuxuu ka soo go'aa niyada. Qof kastaba wuxuu niyoodi ayuu helayaa. Marka ardayda, weliba khaasatan ardayda Alkhayr Education, waxaan ka rabaa xadiidkan in kor laga qabto. Xadiidka waxaa waaye: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Xadiidka waa dheeraay, laakiin waxaan rabaa inta in ardayda loogu talagalay in kor laga qabto. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yani nabigeena suubane sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, camalka oo dhan aad suubinaysa niyaduu ka soo go'aa. Wax allaala waxaad niyootaadna helaysaa, ama ajarkeeda ama mataqaana dembigeedaba. Marka haddaad arday tahay oo mataqaana mathalan iskuulka aadayso ama madrasa aadayso, ood u aadayso inaad wax soo baratid, macallimiinta xushmaysid, ardayda xushmaysid, mataqaana kalaas kula dhigato, wax baad faa'iidaysaa, ajarna waad helaysaa, macallimiintana waa kuu ducoynayaan, dadna ma dhibaysid. Laakiin niyadaad hadday tahay gurigan la fadhiyo mataqaana waa ku cajisay, iskuulka aad ama madrasa aad ama masaajidka iska aad, ee ka bacdina saaxiibyaalka la soo ciyaar, ama haddii kale qof uun soo dhib, hadday niyadaada tahay, ajarna ma helaysid, Runtii mataqaana waxaana kaa soo gaaraya dembi. Marka qof kasta waxaan filayaa xadiidkan in kor laga qabto. Waa xadiidka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, waa nabigeena suuban Alla subxaanahu wa tacaala soo diray. Markaan xadiidkan ardayda hala xifdisiiyey, waxaa waaye waxaan ugu dhisaynaa insha Allah dhaqanka suuban, dhaqanka suuban, qofka inuu mataqaanaa hagaajiyo dhaqankiisa, inuu hagaajiyo. Marka caruurteenna badanaa, khaasatan walaalaha sharafta leh, caruurta qurbaha ku nool, walaalayaalow, caruurtan qurbaha ku nool, ani communitygan ku dhex jiraa, badanaa caruurtan qurbaha ku nool runtii aadaan u dayacnay. Waxaa badanaa loo badan yahay frinjeerka loo buuxiyo, cunto ay cunaan, iskuulka dowladda free-ga aadaan bas, mataqaana cunuga wax kasta waa haysaa. War arrintu saab maaha. Cunugan tawxiidu u baahan yahay, cunugan diid buu u baahan yahay, cunugan mataqaanaa ilaahigiis in lagu xiro u baahan yahay, cunugan nabigiis in la baro sal alay u baahan yahay. Markaan carruurtan qurbaha aan u soo joodsanno, walaalaha sharafta leh, si markaan annagana aan ku badbaadno, xilli annagaa meeshaan keenno ku dhalanay, ayagana mustaqbalka ay u badbaadaan. Marka carruurtan mar kasta waa ka dardaarmaa, because waxaan arkay carruur badan oo Soomaaliyeed ama dowladda ay qaadanaysa ama jeelka mataqaana wada galeen. In yaroo wanaagsan waa jiraan, dad badanoo waalid oo dad yaroo waalidiin oo dadaalo aad iyo aad waa u jiraan. Midda aad iyo aad ugu fiican oo lagu badbaadi karo waxaa waaye dalkaba ka kaxee, dalka ka kaxee, geey Maraykan ka soo kaxee, Yurubta ka kaxee. Ani saasaan suubi, dad badan oo Soomaaliya suubisna waa jirtaa. Dalkaadi geysa carruurta hadday kuu suurtagelayn oo dadka duruufa iska jira, duruufa kula xiriirtee, xadiidtan xifdisii, haa, la fariiso. Qaala النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. The messenger of Allah, peace and blessing be upon him, said, all action are judged by intention and every person will get what he intends. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.